Xuutiyiinta Yeman oo weerarkii saddexaad ku qaaday Israa'il kana warbixiyey waxa ay damacsan yihiin. Ururka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Arbacada maanta waxay sheegeen in weerarkii saddexaad ay ku qaadeen Israel. Sida uu sheegay afhayeenkooda Yaxya Sariic oo muuqaal laga baahiyey telefishinka kooxda, waxauu ku yidhi: "Ciidamadeennu waxay qaadeen howlgalkii saddexaad ee militari, iyagoo weeraray bartilmaameedyo xasaasi ah oo cadowga Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta Falastiin, halkaas oo ay ku dhaceen gantaallo balastig ah." Waxa uu yidhi: "Howlgalkan waxaan ku difaacaynaa walaalaheenna Iiraan iyo ururka Xisbullah ee dalka Lubnan. Waxaa Alla mahadiis ah in howlgalkan ujeedadii laga lahaa lagu guulaystay." Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaa ka dhawaajiyey in goobo ballaaran oo ku yaala koonfurta Israa'iil oo ay ku jiraan magaalooyinka Dimona, Bersheba, Ashkalon iyo Sderot ay beegsadeen, halkaasna ay ku garaaceen gantaaladooda, sida uu qoray warsidaha Israa'iil ee Yedioth Ahronoth. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in nidaamkooda difaaca cirka ay qabteen gantaallo laga soo tuuray Yeman subaxnimadii hore ee saaka. War qoraal ah oo ay soo saareen militarigu waxay ku sheegeen in ciidamadoodu ay qabteen gantaallo laga soo tuuray Yeman oo ku wajahnaa dhulka Israa'iil, iyadoo ay ka hortageen nidaamka difaaca cirka, kaasoo hadda ka shaqaynaya sidii ay uga hortegi lahaayeen khatarta. Israa'iil ayaa sidoo kale amartay in dadka degan goobaha la bartilmaamaystay ay ka fogaadaan, sidoo kalena aysan isugu imaan goobaha dadku ay yimaadaan meelaha la bartilmaamaystay. Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowaan si rasmi a ugu dhawaaqay inay ku biireen dagaalka Maraykanka ee Israel si ay u garab istaagaan Iiraan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay gantaallo roobka uga dhigeen gudaha Israel. Waa markii ugu horreysay oo weeraro noocan oo kale Xuutiyiinta Yeman ay qaadaan tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Xuutiyiinta waa kooxda labaad ee dagaalka sida tooska u galay ee garabka u siinaya Iiraan. Waxaa ka horeeyey ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnan, kuwaasoo dagaalo toos ah oo foolka fool ah la galay Israa'iiliyiinta. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxaa dhinaca Israa'iil looga dilay 24 qof, halka dhaawaca uu gaarayo 6239 qof, sida laga soo xigtay tirooyin rasmi ah oo Israa'iil ay sii daysay. Balse waxaa sheegis mudan, tirooyinkan ma ahan kuwa sax ah oo xaqiiqo ah, waayo Israa'iil waxa ay faafreeb ku samaysay warbaahinta gudaha si aan loo tabin khasaaraha soo gaaray. Dhinaca Maraykanka, dagaalkan waxauu ku waayay ugu yaraan 13 askari iyo dhaawaca boqolaal kale, sida lagu sheegay tirooyin rasmi ah oo Maraykanka kasoo ba. Waxaa kaloo intaa weheliya khasaare maaliyadeed oo Maraykanka uu kala kulmay dagaalkan, kaasoo ku qasbi kara caawa Madaxweyne Trump inuu go'aansado dagaalka in lasoo gabagabeeyo iyadoo aan guul laga gaarin.